Fiican u yeelataan, awlaaddiinnu awlaad fiican u noqoto, gurigu guri islaam u noqdo, ummad islaam iyo bulshana aada u soo saartaan, waxaa loo baahan yahay marka hore naftiinna inaad islaaxisaan. Aslix nafsak yuslixka Allah. Haddaad naftaada islaaxisid, Ilaahay baa ku islaaxinaya, awlaaddaadu Alla ku islaaxinaya. Arrintaa waxaa kugu daliila, haddii qofka waalidku qof fiican yahay, Ilaahay baa ilmihiisa ilaalinaya. Wa kaana abuuhumaa saalixan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. U fiirso, waxaa lagu ilaalinayaa aabbihii baa aabba fiican ahaa. Carruurtii aqoonta ahayd oo gurigu ka dumayey oo loo toosiyey, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana abuuhumaa saalixa. Aabbahood wuxuu ahaa aabbo wanaagsan buu ahaa. Qofku hadduu wanaagsan yahay, awlaad wanaagsan buu Ilaahay ka beeraya. Waxaad noqotaan kuwii zawjkooda kaalmeeyey, sidii Khadiija bintu Khuwaylid Nabiyullaahi Maxamed ay u kaalmaysay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabiga ayaa waxaa lagu yidhi: Rasuul Allow, Ilaahay Khadiijo wuxuu kaaga bedelay kuwo ka khayr badan baa lagugu bedelay. Maya buu yidhi, layguma bedelin, cid ka khayr badan layguma bedelin buu yidhi. See la iigu bedelaa buu yidhi. Khadiija dadku markay iga kufriyeen ayay ii rumaysay buu yidhi, markay ii beeniyeenna oo dadku ay hadalkaaga been baa sheegaysaa yidhaahdeenna, run baa sheegaysaabay tidhi. Markay xoolahoodii ii diideen dadku, xoolaheediiba i siisay, awlaad baa Ilaahay iga siiyey. Seebaa wuxuu yidhi cid ka fiicanaan ku helayaa? Khadiija waxay ahayd gabadhuu rasuulku intuu u yimid sala allahu calayh wasalam, isagoo naxsan oo malakul Jibriil uu soo arkay oo baqaya ayuu yimid. Wuxuu yidhi: zamiluunii, zamiluunii, bal hala idado, idada buu yidhi. Maanta wuxuu yidhi wax la yaab laan arkay, waan baqayaaye hala idado. Waxay tidhi: kallaa, laa yukhziika allaahu abadaa. U fiirsa gabadha wanaaggeeda. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayh wasalam bay rabtaa inay dejiso, isagay rabtaa niyadda inay u dhisto, isagay rabtaa dacwada inay ku hogaamiso. Ilaahay waxay tidhi marna kuma dulaynayo. Sababtu waa maxay? Innaka latasil raxim, raximkaa xidhiidhsaabay tidhi. Dadka waa martigelisaa, akhlaaqda wanaagsan baa ummadda ugu yeedhaa, khayrka ayaa ka shaqaysaa. Qofka saasoo kaleana Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna ma duleeyo, Ilaahay marna ma ihaaneeyo. Walidaalika nebigu sala allahu calayhi wasalam Khadiijo haweenkay saaxiibada la ahay ayuu nebigu xidhiidhin jiray sala allahu calayhi wasalam, jacaylka uu hayay iyo xidhiidhka ka dhexeeyey dartii. Inaa Khadiijo oo kale noqotaan baa la rabaa oo nebiga garab istaagtay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la rabaa inaad Caaisho oo kale noqotaan, suu sheekhu inoo sheegay oo cilmigii inoo soo qaaday. Xadiis daciifa weeye xadiisku, laakiin daahirkiisu waa saxiix weeye. Maxaa yeelay waxaa la wariyaa inuu rasuulku yidhi: khuduu nisfa diinikum can hadihi alxumayraa. Gabadhaan yar diinteenna niskeed ka qaata. Toddobada qof oo saxaabada ugu badan axaadiista ina soo gaadhsiiyey bay ka mid tahay. Go-aan bay ku gaadhay inay diinta ina soo gaadhsiiso. Inaad idinkuna diintii xambaartaan baa la rabaa oo diinta aad soo gaadhsiisaan ummadda. Waxaa la rabaa gabadha inaad noqotaan nebigu uu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Gabadhan nebiga ayaa wuxuu weydiiyey: maxaad samaysaa? Nebigu astaamo wuxuu ku arkay salaax, khayr buu nebigu ku arkay. Khayrkii buu rabaa inuu ogaado sababta reerkaanu khayrka ku helay. Gabadh raalliyaday ahayd. Gabadhaasi waxay tihi: waxaan sameeyaa wax kale ma hayo oo reerka iyagu reeska duruufaysan baa nahay, laakiin ninkaygu shaqada markuu aado baan guriga sii diyaariyaa, naftaydana waan sii diyaariyaa, biyo qabowna waa u sii diyaariyaa, albaabkana waan sii istaagaa. Markuu waxay tihi guriga soo gelayo baa albaabka u istaagaa anoo diyaarsan iyo gurigii oo diyaarsan, biyo qabowna aan u sii diyaariyey, isagoo faraxsan baan seexa idhaahdaa bay tii. Gabadhaasoo kale inaad noqotaan baa la rabaa si aad u heshaan wanaagga. Waktiga oo iska kooban ma aan rabay hadalka inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Awlaaddeenna see baan u tarbiyeynaynaa? Ilmaha yarka ah tarbiyadiisa waxaa la bilaabaa marka aada guursanaysaa la bilaabaa.
Maxaa yeelay wuxuu u baahan yahay gabadhu aabbo fiican inay raadsato, aabbuhuna gabadh fiican inuu raadsado. Cidda fiican oo saalix ah baa dad saalixa dhala. Qofku hadduu cid fiican ka yimid, inuu fiicnaaday u badan tahay. Tallaabada labaad oo la qaadayo guriga reerku markuu bilaabo waa in bisinka lagu bilaabaa, khayrkana waa in lagu bilaabaa, waa in laga dhigaa guri islaami ah, waa in laga ilaaliyaa guriga munkaraadka, waa in guriga waxyaabaha khayrka iyo wanaagga ah oo astaan u noqdaa iyo calaamad. Labada qofoo wada nool waa inay wanaag ay ku wada noolaadaan, waa inuu mid walba midka kale uu u arkaa inuu addoon u yahay. Gabadh baa, Islaam baa gabadheeda la dardaarmaysa, waxay tihi: "Hooyo, kun ammatan lah yakun cabdan laka." Hooyo, waxaad samaysaa ninkaaga addoon u noqoy tidhi, isaguna addoon buu kuu noqonayaa. Waana qaacide oo mutarida oo sax ah. Bini aadamka haddaa u axsaan fashid, wuxuu isku dayayaa intaa ka badan inuu kuu ixsaan sameeyo. Walidaalika ayaa Alle wuxuu leeyahay: "Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim." Qofka dadka Ilaahay kuugu necbaa, markaad axsaanka u samaysid, dadka aduu kuugu jeclaanaya. Sidee baa marka ninkaaga ku hanan kartaa? Axsaan u samee. Bini aadamku cidda axsaanka u samaysa ayuu jecel yahay. Soomaalidu waxay yidhahdaan: "Nafi nin u roon raacday." Rag iyo dumarba qofka kuu roon baa raacaysaa, qofka adiga kuu roon kaasaa raacaysaa. Haddaa marka u roonaatid, aduu ku soo raacaya, isaguna hadduu kuu roonaado waa ku qasbantahay inaad raacdid. Labadiinaba waxaa la rabaa inuu mutabaadul yahay arrintaasi inay tahay. Waxaa kaloo la rabaa in la isu dulqaato. Dadku malaa'ig ma aha. Gabadhu waa khaldamaysaa, wiilkuna waa khaldamayaa. Labada qofba maadaama bini aadam yihiin, bini aadamkuna uu khaldamayo, kullu banu aadam khataa, kulli waa khaldamayaa. Laakiin maxaa khaladkaa lagu sixi karaa? Adiguna khaladkiisa waxaad u qaadataa in qofkan uu khaldamay uusan ulajeedo ka lahayn, isaguna khaladkaaga waa inuu u qaataa inaad khaldantay oodan ulajeedo ka lahayn. Qof walbana qofka kale ha u cudurdaaro. Taasaa waxaa imanaysa in qof walba qalbigiisu uu nadiif ahaado oo qofkii kale daacad uu arko inuu ula shaqaynayo. Laakiin haddii tallaabo kasta oo qaado gadaal aad u akhridid, isaguna tallaabad kastood qaadid uu gadaal u akhriyo, shaydaan baa halkaa ka faa'iidaysanaya. Adna wuxuu ku leeyahay: "Ma ujeedaa si wax u qalloocinayo?" Isagana wuxuu leeyahay: "Ma ujeedaa si wax u qalloocinayso?" Madaxuu labadiina isu gelinayaa. Maalinta dambana gurigaa waa duminayaa, isaguna maalintaasaa bilad la siinaya. Shaydaanka waxaa aahaarta ku sugnaaday, subax walba warbixin buu kala qaataa. Odayga weyn baa warbixinta la siiya. Warbixinta markuu qaadanayo, ninka ugu jaa-isada badan oo ugu fiican waa ninka yidhaahda: "Reer baan anigu soo dumiyey." Ninkaasaa jaa-isada la siiya, waxa kale waxba ma sheegayaan. Ilmihii baan ku jiray tarbiyadiisii. Guriga hadduu hagaago oo labada qof isku fiican yihiin, ilmuhu waa fiicnaanaya. Laakiin labada qof hadday isku xumaadaan, ilmuhuna waa xumaanaya. Haddaad daraasad samaysaan, caruurta drop outka noqotay oo akhlaaqiyaadkoodu ka dhintay waxay u badan yihiin caruur aabbahood iyo hooyadood ay kala tageen, ama caruur aabbahood iyo hooyadood ay col yihiin. Maxaa yeelay mid walba midka kaluu ku diraya. Ilmo caaqaa soo baxaya oo aabbihii caaq ku ah oo hooyadii caaq ku ah. Gabdhaha waxaan gaar ahaan kula talinaynaa, odayga haddaa kala tagtaan, ilmihii odaygaas ku dirina. Adigu waxaad u qaadanaysaa ninkaa inaad ka aaragoosanaysid, laakiin adigaa naftaada dhibaya. Ilmahaagii baad caaq ka dhigaysaa, adigana caaq bay kugu noqonayaan, sia isaga caaq ugu noqdeen. Maxaa yeelay qofka hadday cuqdad gasho, dadnimadiisu waa dhammaataa. Sharcigeenu wuxuuna amrayaa in marna qofka cuqdadaysan gelin ee qofku uu salam yahay. Waxaa la yidhi: "Sil man qadacak." Qofkii ku gooya xidhiidhi adiga, Kii ku xidhiidhiyana xidhiidhi.
Iyaga ayaan kusoo dhaweynaya.
Ilmaha marka waxaad tidhaahdaa: "Aabbaha hadduu xun yahay, dhib male, xidhiidhi adiga," si uu ilmahaagu ilmo fiican kuugu noqdo. Ilmaha waxaa kaloo la rabaa guriga intuu ilmuhu idinla jooga, habeenka uu dhasho laga bilaabo ilaa ilmahaasi uu ka gaadhayo 5 jir, Wuxuu ka qaataa akhlaaqda iyo aqoonta hooyadii buu ka qaataa iyo gurigiisa. Waxaa gurigaa laga baruna suuqa la aadaya. Haddii marka hooyadii ilmihii oo guriga jiifa, waxay yidhaahdaan 40-ka beri xataa intuu ku jiro waxbuu koobiyeynayaa. Tusaale yar baa idin siinaya. Tusaalahaas waxaa weeye, haddii guriga camera laydinku xidho ood ogtihiin guriga camera inay idinku xidhan tahay, wax walba idinka duubaysa, ma is ilaalinaysaan mise sidaa rabtaan baad u tasarufaysaan? Warka saxdaa muxuu yahay? Waa is ilaalinaynaa. Ogaada, ilmaha yarka oo guriga idinla jooga waa camera qarsoon oo guriga joogta. Ficilka aad samaynaysaan wuu koobiyeynayaa, maskaxdiisu waa duubaysaa. Hadalka aad ku hadlaysaan wuu koobiyeynayaa, maskaxdiisu way duubaysaa. Dhaqankiina iyo akhlaaqiyaadkiina waa la socdaa. Maalintuu afbarto wuxuu ku afbaranayaa: bax, aabbaha iyo hooyadaa waxaa ku samee. Xagee buu ka bartay? Maba uusan afka aqoonine, xaafaduu ka bartay. Wixii idinku aad isku lahaydeen isaguna waa koobiyeynayay. Walidaalika ayaa waxay yidhaahdaan aimadu: altacliimu fi siqar kannaqshi cala alxajar. Mana ka go'ayso ilmaha waxaas. Haddii dhagax lasoo qaadoo la qoro, 100 sano hadduu jiro, wixii lagu qoray waa ku qoraanaya. Ilmaha yarka oo guriga jooga, waxaa guriga uu ka qaaday 100 sano hadduu jiro, maskaxdiisa waa ku qoran yahay. Wax ka maydhi karaa ma jiraan. Guriga maalintuu joogay wuxuu arkay buu arkaya. Odaygii baa guriga ku qayilaya, sigaar buu ku cabbayaa, hooyadii buu caayayaa, habartiina odaygii bay caayaysaa, carruurtii waa is caayayaan, habartii carruurtii bay lacnadaysaa, odaygiina waa lacnadayaa. Waxaasoo dhan wuu koobiyeynayaa. Isagoo diyaarsan buu suuqa iyo guriga ku bilaabaya. Suuqiina waa fasahaadisay, gurigiina waa fasahaadisay. Maadaama marka guriga camera ku qoran tahay, ay ku dhegan tahay, waxaan dardaarmaynaa gabdhuhu inay is ilaaliyaan, guryaha in la ilaaliyo. Waxyaabaha la yaab kale, innaga Soomaalidu dad waxaan nahay gacantooda ay ka horeyso oo ilaa xad fudayd baa inagu jira. Ilmihii aynu inagu wax soo barnay baan dilaynaa, waxaan soo barnaan ku dilaynaa. Ilmihii wixii guriga yaallay buu bartay. Markaasaa hooyadii markay u timaado wuxuu leeyahay bax, dharbaaxay afka ka soo goynaysaa ilmihii yaraa oo miskiinka yarka waxba ma garanaya, maxaa ku dilaysaa? Baxda adaa bare, isaga ma aqoonin, maxaa u dilaysaa? Aabbaha waxaa ku samee, dharbaaxa laga soo goynayaa, waxba ma kala oga ilmahan, adaa baray, maxaa u dilaysaa? Odaygiibu wuxuu ka soo qaadanayaa xoogaagii haashkaa oo iska tuuray, sigaarkaa oo jiidaya, odaygii dharbaaxuu ka soo goynaya. Ilmaha yaroo miskiinka maxaa u dilaysaa? Adaa baray, aabbihii wuxuu sameeyey waa fiican yahay. Qaadkii uu xoogaa yar haashkii dhul ka soo qaadanaya, mijintii qaadkaa uu ku dhufanaya, dharbaaxaa laga soo goynaya, maxaa u dilaysaa ilmaha, adaa baray? Ilmahan wuxuu la socdaa gurigan waxa laga qaadanayo. Waa madarasa gurigu, waa meeshii wax laga baranayay. Hadalkiibuu baranaya, akhlaaqdiibuu baranaya, dhaqankiibuu baranaya, socodkiibuu baranaya, sida loo seexduu baranaya, sida loo hadluu baranaya, sida wax laysaga dhiciyuu baranaya. Waktigoo kooban waxaan rabaa inaan soo koobo, laakiin waxaad ogaataan tarbiyada waxaa kow ka ah alqudwa alxasana. Min huna ayaa Ilaahay uu inoo dardaarmay. Ilahay wuxuu yihi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay dayasho fiican baa idinku sugan. Rasuulkana waxaa li wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaq aada weyn baa Ilaahay ku siiyey. Waxaan rabaa marka hadalka inaan ku soo ururiyo, alqudwa alxasana ayaa reerku ku dhismaya. Aabbaha iyo hooyadu waa inay noqdaan ilmahooda qudwa xasana, waa inay u noqdaan, waana inay ogaadaan ilmahoodu waxa iyagu yihiin inuu noqonayo. Maxaa yeelay ilmuhu hadduu aabbihii iyo hooyadii raaco dulmi ma samayn, hadday waxay ku hadleen uu ku hadlana dulmi ma samayn. Marxalada labaad oo ilmaha lagu tarbiyeynayo waa inaad dhaqaale iyo gacantaada wax walba u hurtaa ilmahaaga sidaad wax u bari lahayd. Cid fiican oo akhlaaqdiisa iyo diintiisa ku kalsoontahayna inaa ugeysid. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu noqonno kuwii awlaaddooda tarbiyeeya, akhlaaqdoodana wanaajiya, iyaguna intaan awlaadda la tarbiyeynin naftooda sii tarbiyeeya.
Una diyaargarooba inay soo saaraan awlaad saalixa oo ummadda anfacda, naftoodana anfacda.